Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena ma faahiye aynu ka hadalna xisaabsan suuqada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ku jira, waxyaabo badan aynu ka hadalna ama kusoo gudbina. Maanta waa maalin, maxaan lahay, Isniin ah, waa maalmahan kusoo qaadana tutorialska. Maanta tutorial muhiim aan kusoo qaadan doonaa oo ah swing trading ama higher time frame analysis for crypto trading aynu kusoo qaadan doonaa. Waana muuqaal aad u muhiim ah, qof kasta oo rabo inuu suuqan ka faa'iidaystana muhiim u ah. Ma daahin doono muuqaalka hore u duubay, laakiin cilada ay qabsatay oo codkii dhanba zam ma leh, codlaana ku dhacay. Marka war labaadaan ku celinayaa. Haddaan rabo inaan analyze gareeyo, waxaan lahay higher time frame-ka. Higher time frame horta waxa la dhahaa aan ku dhahay ama aan dhahay daai muuqaalka, inkastoo dee muuqaalka socodkiisu waa lahay, one hour wixii ka dambeeyo ayaa waxaa la dhahaa higher time frame. One hour wixii ka dambeeya waxaa la dhahaa higher time frame. One hour wixii ka horeeyana waxaa la dhahaa, wixii inta kasii jirana waxaa la lower time frame. One hourka, 30 minute-ka, 15 minute-ka, 5 minute-ka, waxaas oo dhan waxaa la dhahaa ama waxaa la isku dhahaa, waxaa la dhahay lower time frame. Marka hadda haddaan fiirino higher time frame oo ah monthlyga ayaynu fiirinayna. Monthlyga waxaan aragnaa Sui waaye coinkan. Waxaan aragnaa monthly demand zone waa kana. Xaggan dhan waa demand zones ama xaggan dhan waa meel, maxaa la dhahay, demand zone ah. Oo wuxuu imaaday isbuuc, bishii wuxuu imaaday, bishan waa bishii October ayuu toos u imaaday, saa ujeedid. Bishan waa bishii October, saa ujeedid, October waaye. Bishii October ayaa waxaa la keenay, flash ahaan loo keenay 0.5. Marka meeshan waa meel monthly demand zone ah ama saa u taqaanid M. Waxaan kugu soo koobi doonaa M iyo D baan kugu soo koobi doonaa. Waa monthly demand zone, waa meel aad, maxaa la dhahay, high u ahayd in lasoo taabto ama muhiim u ahayd in lasoo taabto. Kadibna waxaan u degaynaa weeklyga. Weeklyga maxaynu ka aragnaa? Directionkaynu weeklyga ka aragno maxay tahay? Weeklyga intii ugu dambeysay haddaanu fiirino, sida caadiga waa hore bullish u ahaa, gadaashaanu bearish soo noqday oo goorta soo bearish soo noqday xaggaan ay ahayd, xaggaan u imaaday, wax yar high sameeyey, wuu sii daatay, haddana high soo sameeyey, laakiin lowgii high ugu dambeeyey lama qaadin. Kadibna wuu soo laabtay. Mini highgan uu qaaday, xaggaasuu tegey, wuu soo laabtay, high kaluu sameeyey, kadibna si usoo daatay, lama soo celin. Marka hadda wuxuu taagan yahay meeshan muhiimka ah, meeshan muhiimka ayuu taagan yahay xaggaan. Wuxuu sameynaya waxay ahayd in fiiqan dheer ee lasoo sameeyey, maxaa la dhahay, bishii 10-kii October inuu, maxaa la dhahay, inuu buuxiyo isku dayay oo xaggan saasuu soo daadinay. Laakiin directionka hadda inta ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyay, waxyaaba uu sameynaya waxa waaye in lowgiisa ugu dambeeyay xaggan ahaa. Fiiri, wuxuu ahaa 1.31. Highgan uu sameeyey, highgan markuu sameeyey wuu soo laabtay oo lowga muu qaaday. Waxaa ujeedaa in xaggaa marka ay ka bilaabanayso waxa la dhahayo bullish structure oo ah inuu suuq korkor u socdo. Lowgii muusan qaadin oo high kaluba sameeyeyba, oo high kale ayuu sameeyey, oo highgii ugu dambeeyay aaway? Waa kana, waa highgan. Xaggan wuxuu ka sameeyey, saa ujeedid, break of structure wax la dhahayo, oo highgan ayuu si toosa ugu kor xirmay. Marka maadaama xaggan break of structure uu ka sameeyey, waxay ka dhigan tahay in xaggan ay bullish tahay. Marka bullish maadaama ay tahay, xaggan saa ujeedid waa meel aad u muhiim ah oo ah demand zone annaga saa u naqaan. Haddii structure uu bullish yahay oo break of structure ama change of character uu sameeyo, meesha hoosena waxay ka dhigan tahay inay tahay demand zone. Marka demand zone-kan demand zone nooca waaye? Waa demand zone weekly ah, weekly demand zone. Marka weekly, daily waan ahaan, monthly waan soo fiirino, waa demand zone ay tagtay, way ka soo laabatay. Hadda weekly markaan fiirino bullish waaye, demand zone ay samaystay, meesha dul soo socoto waaye. Dailyga markaan fiirino, dailyga isagana waxaan aragnaa inay isla demand zone ku socoto. Weekly demand zone ku jirtaa, laakiin daily demand zone waa waxa ku dhex jira isla weekly demand zone. Qofka markuu beginner yahay ama, maxaa lahay, qofka markuu rabo inuu waxan bartan, way ku adkaanaysaa xoogaa, waa ma fududo inaad fahamto siday u shaqeynayaan waxan iskugu xiriiray. Marka hadda waxaan aragnaa daily demand zone inay soo socoto oo 1.43. Waana meesha aan rabo aniga ahaan inaan entry aan ka qaato, entry inaan ka qaato xaggan intaan ka galo. Waxaan rabaa ilaa highgaas inaan target gareeyo oo ah 36%. Marka intaan wax maalin ama isbuuc ama lagu gaarayo maahan. Haddii la rabo bilay qaadan kartaa, haddii la rabana waxay qaadan kartaa, waxaa la dhahayay, 3 maalin ayay ku tegi kartaa. Marka qaab noocan oo kale ah ayaa waxaad leedahay higher time frame ayaan ka analyze garey. 4 hourkaad ku sugaysaa. 4 hourka laftigiisa waa meel demand zone, saa ujeedid. Meeshaan hadeertan daily demand zone ku qoran tahay, waa meel breaker block inuu ku jirto kale demand zone ay tahay.
Aad ka arkaysid in meeshan toos loo imaan karo ama muhiim ay tahay, inkastoo xagga demand zone yariisa uu ku jiro 1.49ka, laakiin kan ayaa ka awood badan maadaama daily uu ka weyn yahay 4 hourka. Haddii marka xaggan la imaado 1.43, waxay ka dhigan tahay meeshan ka geli lahaa ayaa toos loo imaaday. Marka xaggaasaan ku sugayaa aniga coinkan sugi, xaggaas ayaan rabaa inaan ka galo. Marka waa higher time frame sida loogu trade gareeyo, crypto trading on higher time frame waaye, ama swing trading sida loo sameeyo. Xaggan waxaa ujeedaa trade oo isagana ah scalping oo 15 minute to 3 minute ah. Kana waxaa la dhahaa scalping plus day trading camal, inaad si maalinla ugu trade gareysid ama ugu faa'iidaysatid ayaa waxaa la dhahaa day trading or maxaa la dhahay swing trading ayaa la dhahaa. Marka tradeada noocyadan oo kale waa kuwa yaryar ee higher time, lower time frame laga qaato. Kanna waa kuwa laga qaato higher time frame. Kan marka wuxuu kaa rabaa inaad isbuuc ama 2 isbuuc ama 3 isbuuc ama bil inaa haysid si aad macnihii targetkaaga loo gaaro ama faa'iido fiican aad u hesho. Marka waxaan rajeynayaa si fiican u fahamteen. Maanta muuqaalkan intaasaan kusoo koobayaa. Sida higher time frame loogu trade garay ama swing trading loo sameeyo ayaan ka hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.